Waxaan arkaya dad fara badan oo maaragtay criteria number one loogu soo dhejinin, oo waayeello ah, oo curyaamo ku jiro, oo garoobe ah, oo maaragtay family oo ilmo laga jarta arkay cunto. Yaa cunto u maqan oo siinay haddii cuntada laga jartay? WFP waxay samaynaysa waa qalad, mana ogolin, mana rabno, waana ka hor imaanaynaa. Haddii dad intuu qandaraas soo qaaday lasoo saxiixay differentiation of assistance, annaga diyaar uma nihin, mana ogolin, mana ogolaan doono. Dadkeennana way ka hor imaanayaan, waana iskugu imaanaynaa, waana ka tashanaynaa, si sharciyaysan baan oga hor imaanaynaa oo uga doodaynaa oo maaragtay iskaga celinaynaa WFP si sharciyaysan, annagoo maaragtay waddankana ku xadgudbin, dhibaatana samaynin, maaragtay si deganaan baan uga hor imaanaynaa, waana iska celinaynaa. Waa mahadsantihiin Gorgor, maadaama aad rayseen, congratulation. Groupka kaloo laga reeyana ayagana maaragtay waa u mahad celinaya sidii sharafta leh ay guuldarrada ay u qaateen. Waxaa waaye kubadda waa cadiin iyo madow, marna qof way raacdaa, marna qof ay ka tagtaa. Aad iyo aadaan reer Dhagaxley idiin jeclahay, waa mahadsantihiin. Maadaama khudbo dheer aan galay, because daa'idan xamaasad ii qabatay markaan WFP waxay ku dhaqmaysa aan fiiriyey, ma fahantay? Waxaan dhihi lahaa aan isku tashanno. Waa arkaysaa, waana laga tashtay before ani mar hore aan dhihi jiray, before ay hay'adaha naga tashan, annaga aan ka tashanno, ma aragtay, aan isgarab qabanno, keena rafaadsan, keena dhibaataysan, keena dhintay aan u tacsiyeyno. Qalbiga ha laisku furo. Ilaahay subxaan qaadirkaa ma dhihin gaal xunun baa dheh cuntaan kaa jaray. Ilaahay israaqadiisa meeshuu ka keenaya asagay u taallaa. Nin walba, cunug walba oo dhashana israaqadiisa uu la dhashaa, kii ma aragtay dhintana israaqadiisaasay ku go'daa. Marka Ilaahay subxaan qaadirka baan ma aragtay tala saaranaynaa, waana isku tashanaynaa hadduus Ilaahay ma dhihin.